Aada loogu buuqay inuu saakoo dhan fadhiyey oo ku mashquulsanaa shirkii amniga qaranka ee lagu qabanqaabinayay duulaankaas.
Ra-iisul wasaarahaba laga rabay raaligelin iyo in loo yeero, maadaama isagana meediyaha uu noo soo marsiiyey uu yidhi xildhibaanadu waxba ma ogeen, wasiirkana shaqo adaguu ku maqnaa.
In lagula xisaabtamayay deegaankiisii inuu howlgeliyo, inuu ciidan diro, inuu awood uusan lahayn isa saaro, inuu dadka abaabulo. Shaqadaas ayuu ku jiray saaka dhan. Markii uu baarlamaanka tegayna baarlamaanku mayna ogeyn wuxuu ku maqnaaye, waa naga soo daahday dheer.
Tiimkii oo isaga la waayey, hadda wasiirkii waa u jeedaa nidaamkaas. Arrintaas runtii xildhibaanada warkooda waa socday, waxay u qaateen ihaano iyo yaraysi golaha shacabka iyo baarlamaanka ayaa loo qaatay. Wasiir, waxaan dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay, golaha arrintaada go'aan ka gaaraya.
Marka waxaan rabaa inaan baarlamaanka u sheego wasiirku shaqo adag buu ku maqnaa. Marka inaad saas ogaataan ayaa la rabaa.
Wasiirka shaqo adag wuu ku maqnaan karaa, waa sax, laakiin jadwal buu leeyahay xildhibaanada uu ugu yimaado, shaqadiisana jadwal buu ku qabsadaa. Marka kuma habbooneyn inuu halkaa noo soo marsiiyo kulley.
Maalintii Sabtiga ahayd, aniga oo ka duulaya ixtiraamka aan u hayo golaha, ayaan Sabtidii dhoweyd soo xaadiray xilli hore, iyadoon weli kooramkii golaha uusan buuxsamin ayaa waxaa si deg deg ah la iiga yeeray shirka Golaha Amniga Qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynaya khawaarijta. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si deg deg ah ugu soo laabta kulanka ka hor inta uusan kooramku golahu guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday. Ayadana si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranayaa, kana raaligelinaya golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha iigu jirin.
Raaligelinta mugga leh ee uu ka bixiyey wasiirka, waxaana leenahay waa ku mahadsan tahay sida aad uga cudur daartay golaha, maqaamkiisana aad u muujisay, aadaa u mahadsan tahay. Inkastoo dee ra-iisul wasaarahaba laga rabay raaligelin iyo in loo yeero, maadaama isagana meediyaha uu noo soo marsiiyey uu yidhi xildhibaanadu waxba ma ogeen, wasiirkana shaqo adaguu ku maqnaa. Wasiirka shaqo adag wuu ku maqnaan karaa, waa sax, laakiin jadwal buu leeyahay xildhibaanada uu ugu yimaado, shaqadiisana jadwal buu ku qabsadaa. Marka kuma habbooneyn inuu halkaa noo soo marsiiyo kulley. Waxaan ka codsanayaa golaha iyo guddoonkaba in asagana maalin loo yeero ra-iisul wasaaraha uu ka cudur daarto arrintaas, maxaa yeelay haddii idaa kaana abulbeyti bidubbi daariban fa baqiyatu ahli lbeyti yarqusu, sidaasoo kale ee carabtu tiraahdaa.